Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ثم من العلماء من جمع الأربعين في أصول الدين، وبعضهم في الفروع، وبعضهم في الجهاد، وبعضهم في الزهد، وبعضهم في الآداب، وبعضهم في الخطب، وكلها مقاصد صالحة رضي الله can qaasidiiha. وقد رأيت جمع 40 أهم من هذا كله، وهي 40 حديثا مشتملة على جميع ذلك، وكل حديث منها قاعدة عظيمة من قواعد الدين. قد وصفه العلماء بأن مدار الإسلام عليه، أو هو نصف الإسلام أو ثلثه أو نحو ذلك. ثم ألتزم في هذه الأربعين أن تكون صحيحة، ومعظمها في صحيحي البخاري ومسلم. Waa darsigii diini ahaa aan ku baranayni kitaabkii ahaa Alarbacuuna Annabawi, kaasoo aan ku duuweynay kanaalkii Mucalim Awees Mooge, xafidahu Llahu tacaala. Waxaan horay u soo qaadanay basmaladii iyo xamdaladii iyo saligii iyo salaamka iyo shahaadateynka iyo 40 xadiid ina la naqliyo, la soo guuriyo, tabliiq la sameeyo fadliga ku soo arooray, iyo Imaamu Nawawi oo arrintan istiqaara ka sameeyey, istiqaara dugtay. Qaybtaasaan ka soo marnay. Hadda wuxuu rabaa inuu tilmaamo culammadii asaga ka horeeyeen 40 xadiid kitaab ka qoreena. Wuxuu rabaa inuu tilmaamo nidaamkay ugu qoreen 40 xadiid, nidaamkay kitaab ugu qoreen ayaa wuxuu rabaa inuu tilmaamo, iyo nidaamka asaga uu rabo 40 xadiid inuu kitaab ka qoro inuu tilmaamo, sidaasuu rabaa. Huma min alculamaa'i, culamadii waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah jamaca kulmiyey manka alarbaciina 40 kulmiyey fii usuuli ddiini, diinta usuusheeda dhexdiina ku kulmiyey. Wa bacduhum, culammada qaarkooda, jamacahaa bacdiya wuu kulmiyey fi lfuruuci, furuucda dhexdii ayuu ku kulmiyey. Wa bacduhum, culammada qaarkooda, jamacahaa bacdiya wuu kulmiyey fi ljihaadi, jihaadka dhexdii ayuu ku kulmiyey. Wa bacduhum, culamada qaarkoodna, jamacahaa bacdiya wuu kulmiyey fi zuhdi, zuhdi dhexdiisa ayuu ku kulmiyey. Wa bacduhum, culamada qaarkoodane, jamacahaa bacdiga wuu kulmiyey fi ladabi, adabka dhexdii ayuu ku kulmiyey. Wa bacduhum, Culammada qaarkoodna jamacahaa bacdiya wuu kulmiyey, fi lkhudabi, khudabka dhexdii ayuu ku kulmiyey. Marxaba, wuxuu yidhi culammada waxaa ka mid ah qof kulmiyey 40 xadiid kulmiyey oo ka hadlaayaan usuuluddiin ka hadlaayaan, mowduuc kale ma taabanayaan. Qaarkood 40 xadiiday jamciyeen oo ka hadlaayo usuuluddiin ka hadlaayo bis, oo mowduuc kale faraha aan la gariirin. Waalmuraadu biha alumuuru alictiqaadiyatu almutacalliqatu bililaahi caza wajalla. Muraadka oo usuuluddiin lala muraadayo waxa waaye caqiidada waay, taasoo ku tacalluqayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala caza wajalla iyo ambiyadii. Qaarkoodna waxay kulmiyeen furuucda dhexdii ayay ku kulmiyeen 40 xadiid. Furuucda waxa waaye ay ilmasaa'ilu lfiqhiyati waay. Haa, qaarkood 40 xadiida waxay ka qoreen 40 xadiid oo fiqhiile ay ka hadlaayaan ayay qaarkoodna qoreen. Qaarkoodna waxay jamciyeen 40 xadiid oo ka hadlaayo jihaadka ka hadlaayo ayay ka qoreen, gaalada in lala dagaalamo fadliga ku sugan. Qaarkoodna waxay, maxaan iraahdaa, qaarkoodna waxay jamciyeen 40 xadiid zuhdiya ayaynu ku jamciyeen. Zuhdi waxa waaye adduunyadii oo la noco, aakhiradiina la jeclaado, laga jeesto aakhirada waxa ka mashquulinaya laga jeesto, adduunyada laga qaato qadru daruura keli laga qaato, waxa kugu filan leh, wixii dheeraad in la iska dhaafo. Qaarkoodna sidaasay 40 xadiid zuhdiile ka hadlaayo ay ku jamciyeen. Qaarkoodna waxay ku jamciyeen adabka ayay ku jamciyeen 40 xadiid oo adab kale ka hadlaya bis. Adabkana waa jamcu adabin waay. Haa, adab oo la jamciyey waay. Wa huwa isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficlan aa la yihahdaa. Haa, waa in la isticmaalo wax la mahdinaayo qool ama ficil. Qaarkoodna waxay jamciyeen 40 xadiid khudabka ayay ku jamciyeen, khudbada fadligeeda Iyo keyfiyadeeda. Haa, 40 xadiid ka hadlaayaan ayay ku jamciyeen. Muraadka oo khudab kale la muraadayo waa khudbadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ou khudbeynayey, sida jumcihii iyo ciiddii oo kale, iyo umuuro muhiim ah markay dhacaan, iyo wufuud markay yimaadaan oo kale. Qaarkoodna 40 xadiida waxayba ka hadleenba khudbada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marxaba. Wa kulluhaa ay ilarbaciinaatu allatii jamacuuhaa, arbaciintan dhammaantooda oo culimmadii horayeen ay jamciyeen, maqaasidu maqaasid waa maqaasidadaasoo saalixatun oo wanaagsan. Radia allaahu, Ilaahay ha ka raali noqdee, can qaasidiiha, maqaasidadan kuwa u qasdeen Ilaahay ha ka raali noqdee. Arrin fiican ayay sameeyeen, ay bulshadan ay soo geersiiyeen. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka raali noqdo. Waqad ra'aytu, waxaan ra'yiyeeyey aan doortay, Imaamu Nawawiya hadlaayo, jamca 40, 40 kulmintii ayaan ra'yiyeeyey, ahama mid murug badan inay tahay, min haadaa maa dukirkan xaggiisana ka murug badan, kullihi kulli haada maa dukirkan dhammaantiisa ka murug badan. Wuxuu yidhi waxaan ra'yiyeeyey 40 kulmintii inuu yahay mid murug badan, maa dukirkan la soo sheegay xaggiisana ka murug badan, ka daran. Oo maxaan ku idhaahdaa kuwii horeeyeyna ay jamciyeen. Haa, ahama inuu yahay mid murug badan, min haadaa maa dukirkan xaggiisa ka murug badan, kullihi kulli haadaawa, sababtoo ah wahiya axaadiistan haa nidaamkii culimmadii horeeyeen ayaa wuxuu rabaa nidaamkiisa waxaad mooddaa inuu ka fiican yahay nidaamka asaga uu taxaayo. Haa, nidaamkiisaana murug badan asagoo 40 xadiid oo uu taxaayo. Nidaamkii culammadii hore u taxeen nidaamkaasuu khilaafaayo, nidaamka asaga uu taxayaa murug badan. Wahiya axaadiistan 40 40 waaye, xadiidan min xadiisin oo xadiid ah, labaa la jirto, mushtamilatun waaye haddana mid aruurinayso calaa jamiici daalika madkuurkan la soo sheegay dhammaantiisana aruurinayso oo kooweyso. 40-kan xadiid waxay shamlinayaan culimmadii horeeyeen oo 40 xadiid kitaabka qoreen ayaaba 40-kan aruurinayaba. Qaarkood waxaa arkaysaa ka hadlaayo usuul uddiin, Qaarkood waxaad arkaysaa ka hadlaayo furuuc, qaarkood waxaad arkaysaa ka hadlaayo jihaadka, qaarkood waxaad arkaysaa ka hadlaayo zuhdiga, qaarkood waxaad arkaysaa ka hadlaayo adabka, qaarkood waxaad arkaysaa ka hadlaayo khudabka. Sidaas wa kullu xadiidi marka, wa kullu xadiidin, xadiid walba, xadiidkoo minhaa axaadiistan ka mid ah, qaacidatun, qaacida waaye, saldhig waay, qaacidadaasoo cadiimatun oo weyn, qaacidadaasoo min qawaacidi diini, diinta qawaaciddeeda ka mid ah waa. Xadiid walba markii la fiiriyo oo axaadiistan ka mid ah waa qaacido weyn waa. Qaacidana waxaa la yidhaahdaa amrun kuliyun yanbani calayhi gayruhu waa. Haa, waa amar oo kuli ahoo keyrkiisana uu ku dul dhismaayo. Qaacida kaas waa. Qad wasafahu alculamaau, qad wasafa alculamaau, culammada way sifeeyeen, hu xadiidka ayay sifeeyeen, bianna madaara alislaami, islaamka marjiciisa, calayhi, xadiidkan dushiisa inuu yahay ayay ku sifeeyeen culammada, oo huwa xadiidka nisfu lislaami waaye, ow huluhuhu, islaamka huludkiisa waaye, oo naxwu daalika waaye. Culammada qaarkooda waxay ku sifeeyeen xadiidkan islaamka marjiciisa inuu yahay ama islaamka niskiisa inuu yahay ama thuludkiisa inuu yahay ow naxwu daalika. Bianna madaara alislaami, islaamka marjiciisa, calayhi, xadiidkan dushiisa inuu yahay, saasay ku sifeeyeen, oo huwa xadiidka nisfu lislaami waaye, saasay ku sifeeyeen, oo thuluthuhu waaye, saasay ku sifeeyeen, ow naxwu daalika waa, saasay ku sifeeyeen. Marxaba. Macnaha islaamka axkaamta uu la yimid haalibkeeda in xadiidkanba laga faa'iidaystayba. Haa, islaamka axkaamta uu la yimid haalibkeeda xadiidkan in laga faa'iidaysanayo. Marxaba. Ama islaamka axkaamta uu la yimid adiladeeda uu la yimid laba kameel markii loo dhigo hal kameel in axaadiistan laga qaadanayo, ama islaamka adilada uu la yimid saddex meel markii loo dhigo hal kameel in axaadiistan laga qaadanayo. Ma ahee ow naxwu daalik, islaamka adilada uu la yimid afar meel markii loo dhigo halka meel in laga qaadanayo axaadiistan. Ayib, marka muraadka maxaa waa? Marka muraadka waxa waaye xadiid walba oo axaadiistan ka mid ah wasfiya nuucan ka qaali naqamaayo, inuu ahaado madaar alislaami inuu ahaado, ama inuu ahaado nisfu lislaami ow thuluthahu ow naxwu dalika wahaakada. Ha, sidaa inuu ahaado ka qaali noqon maayo. Marxaba. Uma altazimu, waxaan laasimsanayaa, fii haadihi alarbaciina, arbaciintan tanna dhexdii, Waxaan ku laasimsanayaa an takuuna hiya arbaciinta inay ahaataan laasimsanayaa saxiixatan mid fiyow inay ahaato. Saxiixuu u jeedaa liyucmala biha fi lfadaa'ili wagayriha, sida loogu camal falo fadaa'il alacmaal iyo keyrkeedaba sida loogu camal falo. Muraadka oo saxiix lala muraadayo waxa waaye macnaha inaysan daciif aysan ahaanin waa xasan ayay shamlinaysaa marka fatashmalu lxasana, xasanay shamlinaysaa. Wa mucdamuhaa axaadiistan mucdamkooda fii saxiixay albukhaariyi wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari labadooda saxiix dhexdii ayay ahaadeen. Muslim iyo Bukhaari markii la fiiriy labadooda waa ajalulkutubi almu'alafati fi lxadiid, waa kutubta tan ugu waaweyn oo la alifo axaadiista dhexdii lagu alifo, Bukhaari iyo Muslim. Musanifka marka balanta waa oofiye oo yidhi 29 xadiid wuxuu ka soo qaatay Bukhaari, 12na way isku waafaqeen. Bukhaari wuxuu keli la naqday afar xadiid, Muslimna 13 xadiid haa ayuu keli la naqday. Marka shaki kuma jiro agharkeeda, shaki kuma jiro inuu ka soo qaaday Bukhaari iyo Muslim. Marxaba. Shan wuxuu ka soo qaaday Tirmidi, halna wuxuu ka soo qaaday Ibni Maajax, halna wuxuu ka soo qaaday Bayhaqi, halna wuxuu ka soo qaaday Daara Qudni, halna wuxuu ka soo qaaday Tirmidi maca Annisaa, halna Tirmidiya iska leh maca Abi Daauud, halna waxaa iskale Ibni Maajax maca Albayhaqi, halna wuxuu u sugnaaday Ibni Maajax maca Daari Qudni, halna fii kitaabi alxujati uu ka soo qaaday waa. Ayib. Wa adkuru waan xusaayaa haa axaadiistan maxduufata alasaaniidi, sanadyaalkeeda toola xadfay xaal ay tahay ayaan xusaayaa. Limaada waxaan u xusaayaa? Liyashula xifduhaa, axaadiistan xifdigeeda sidau u sahlanaado haa saasaan u xadfayaa. Wuxuu yidhi waan xadfayaa axaadiistan sanadyaalkeeda. Haa, asaaniid waa jamcu isnaadin, waa isnaad oo la jamciyey waa. Haa, isnaad asaaniid lagu jamciyey. Wa huwa xikaayatu dariiqi almuusilati ilaa alfaadi alxadiida la yihahdaa. Haa, waa dariiqda loogu sheekeynayo xadiidka alfaadiisa loogu sheekeynayo waa. Micnaha axaadiista sanadyaalkeedan xadfaayo saxaabiya saxaabiile ma ka bilaaba bis, maxaa saxaabiya uga bilaaba? Liyashula xifduhaa, axaadiista xifdigeeda Sidau u sahlanaadaan u xadfaa waay. Wayacuma alintifaacu, intifaaciina ou camimo, biyaha axaadiista lagu intifaaco in sha Allahu tacaala, Ilaahay haddou doono waay. Imaamu Nawaawi axaadiistiisana waa lagu intifaacayoo bulshada aad iyo aaday ugu intifaaceen waa, raximah Allahu tacaala. Uma udbicu, waan raacsinaa, haa axaadiistan, bibaabin, baab ayaan raacsinaa, baabkoo fii dabdi khafiyi alfaadiha, xadiidka alfaadiisa midka qarsoon koobidiisa dhexdii ahaaday ayaan raacsinaa, min idaafati sifati lilmawsuufi wa ee alfaadiha alkhafiyati wa. Wayanbagii, waxaa haboon marka, likulli raagibin, mid kastoo dhalbaayo, fi laakhirati, aakhirada dhexdii dhalbaayo, waxaa u habboon an yacrifa, inuu barto raagibka, haadihi alaxaadiida, axaadiistan tan ah inuu barto, saasa u habboon. Limaa, liajli maa kii daraaddiisa ayayna ugu habboon tahay, ishtamalad, axaadiista ay shamlisay, calayhi maaga dushiisa ay aruurisay, min almuhimaati, muhimaad xaal uu ahaaday maaga. Wuxuu yidhi qof walboo aakhirada jecel waxaa u habboon axaadiistan inuu barto ou baxhiyo macnaheeda ouna ku camalfalo, sidaasaa u habboon. Waayo waxay shamlisay waxyaala muhiim ah ayay shamlisay, umuuro haa oo ictana gaar ah in la siiyo waajib ay tahay ayay shamlisay. Waxtabad, waxay koobtay axaadiista, waxtabad ay koobtay dheh axaadiista, calayhi maaga dushiisa ay koobtay, min atanbiihi, baraarujin xaal uu ahaaday maaga, calaa jamiici daacaati, daacooyinka dhammaantood korkiina laysku baraarujiyo. Sababtoo axaadiistan waxa ay koobtay buraarujin Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacaadkiisana laysku baraarujiyo. Wadaalika maa dukurkan oo lasoo sheegay oo axaadiistan ay shamlisay ay koobtay, daahirun waaye mid muuqdo, limanna u muuqdo, mankoo tadabbara, fiirfiiriyey, manka hu xadiidka fiirfiiriyey, tadabbara ee ta'ammala wa tafakkara fiihi wa. Arrinkan waa iska muuqdaa, wuxuuna u muuqdaa qofkii fiirfiiriyey. Marka sharciga wuxuu noo caddeeyey haa khalqiga masaalixdooda ayuu sharciga noo caddeeyey iyo axwaashooda ina la nidaamiyo. Marxaba. Wa cala Allaahi wa ictimaadii, cuskushadeeya calallaahi ay ahaatay, wa tafwiidii, aniga bandhigideeyane ilayhi ilallahi ay ahaatay, wastinaadii ay iltijaa'ii, magangalkeeyane ilayhi ilallaahi. Wa fi lxadiidi alqudsiy waxaa ahaaday: ya bna Aadam, calayka atawakulu wa calaya alkifaayatu. Ya bna Aadam, calayka dushaada ayuu ahaaday altafwiidu, bandhigid, wa calaya alxifdu.
Aniga korkeena waxaa ahaaday inaan ku xifdiyo sidaas. Walahu walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu, mahadaa u sugnaaday, wanicmatu, nicmaa u sugnaaday. Wa bihi bilaahi, Ilaahay qabidiisa ayuu ahaaday altawfiiqu, waafujin. Towfiiqda waxa waaye khalqu qudrati daacati fi lcabdi wa haa daacada awooddeeda la abuuro, addoonka dhexdeeda lagu abuuro, towfiiq sidaasaa la yidhaahdaa. Wa tashiila sabiila alkhayrna waa lagu daraa, wa tashiila sabiili alkhayri, khayrka waddadiisana loo sahlo. Wa bihi billaahi, Ilaahay qabidiisa altawfiiqu, waafujin ou ahaaday, waalcismatu ay ilxifdu, xifdiga ou ahaaday, min almacsiyati, macsiyada xaggeeda layska xifdiyo. Alxadiiث alأwal hada billahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Muqadamadii meesha ayaa noogu dhammaatay, axaadiistii ayaan hor usii gadagelina in sha Allahu tabaaraka wa tacala hadduu Ilaahay uu yidhaahdo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.